Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ka mid ah sanatarada cusub ee Jubbaland ee lasoo doortay, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa baaq nabadeed u diray maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku dagaalamaya duleedka magaalada Gaalkacyo, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka socdo dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Sanatarka ayaa ugu baaqay dhinacyada dirirtu ka dhexaysa in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay u naxaan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ka codsaday madaxweynayaasha xilalka u kala haya labada maamul, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, in ay ku dhawaaqaan xabajoojin rasmi ah si ay u badbaadaan maatada ku dhaqan magaalada. Sanatarka cusub ayaa sheegay in faa'iido u lahayn shacabka magaalada Gaalkacyo in lagu dul dagaalamo, islamarkaana madaafiic lagu garaaco, waxaana hadaladiisa.
Laba dowlad goboleed oo walaalo ah, waxaan leeyahay madaxweynayaasha labada dowlad goboleed, Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, isimada iyo garaadyada iyo cuqaasha reer Puntland, waxaan baaq u dirahayaa Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa baarlamaanka, shacabka reer Galmudug, cuqaasha, waxgaradka, culamaa udiinka labada dowlad goboleed. Waxaan idin leeyahay, waxa Gaalkacyo ka dhacayo ma aha wax saxa maaha. Shacabka ku jira xilliga kuleelaha ah ee madaafiicda ka duldhacayso ee dagaalka ka duldhacayo wax la fiirsan kara ma aha. War Madaxweyne Cabdikariinow, Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, Ilahan idinku dhaarshee, shacabka ha loo turo. Waxa lagu dul dagaalamahayo waa shacabkiinni wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Gaalkacyo waa Gaalkacyo, weligeed Gaalkacyay ahayd, way ahaan doontaa, wayna ahaan doontaa, way ahaan jirtay, wayna ahaan doontaa. Gaalkacyo ma kala goyso, ma kala goori doonto. Waa la soo xukumi jiray, dadku waa wada ganaan jireen, walaalay ahayd, way isdhaleen, waa wiil iyo abti, hooyo iyo walaal, aabbi iyo adeer. Waxaan leeyahay dagaalkaas Ilaahayna wuu idinku su'aalahayaa, ha la joojiyo, si u dhaqsiraha badan ha loo joojiyo. Dadkii waxay u qaxeen geedaha hoostoodaan ku arkayna markaan ka fiirsanayna idaacadaha, ayagoo baca yar yar ugu dhisan yihiin. Maalintiina waa kuleel, habeenkina waa dhaxan. Waxa dhammaanaya waa wiilashiinni. Dagaalkaas waxaan ku baaqahayaa si deg deg inaad u joojisaan, maxaa yeelay Gaalkacyo waxay ahayd Gaalkacyo, waxaa soo maamuli jiray dad odayaal ah oo waxgarad ah oo wada dhashay oo wada joogi jiray. Allah u naxariisto Cabdullahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii Soomaaliya, iyo Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Way wada joogeen xilligan, xilli ka qalibsan bay wada joogeen, xilli adag bay soo mareen oo weliba dagaal qabiil ah lagu jiray oo Soomaaliya qabiil qabiil isu dagaalaysay. Waxay ku guulaysteen dadka reer Gaalkacyood inay nabadkooda noolaadaan.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.